Ka baxday, soo qabso, hadalaa kugu jira ya.
Haa, hadal ay igu jiro. Cabdilaahi Farmaajo wadanka inuu qabsado ma rabin, ummadda Soomaaliyeed inuu wadanka u hagaajiyo doonayo oo kaga tago mustaqbal ummadda shacabka Soomaaliyeed oo nolol iyo horumar uga tago doonayay.
War Cabdulaahi Farmaajo 4 sana la doortay.
Hadalkan wato, anaa hadalka wato.
Muxuu ku sheegaya? Farmaajo 4 sana la doortay, 4ta sano ma ku sameeyey mase waxba ku darsaday xoog ah, awood ah?
Wuxuu ku darsada ma leh. Dowladda Soomaaliya ugu dartay ee baarlamaanka ugu daray, asaga wax ku darsada ma lahan. Runtaa fiican soo maa?
5 sano uu joogay, 2 sano kale uu sii rabay markii baarlamaanka ay hadlayeen ku socda.
Haa, baarlamaanka ugu daray, asaga ku darsan mafahanti. Haddana wuxuu degan yahay baakii Qadar uu degan yahay. Runtaa fiican soo maa? Shii sharafna xukunku ku wareejiyey ninkii uu ugu yimid oo ka qaaday ugu dhiibay. Intaas ciidana tababar ku maqan Dhegeyso, intaas ciidana tababar ku maqan uu yiri.
Hadda ku soco mar labaad soo sharax.
Ninkii dhahay ciidanka waa la gatay, waa la gatay, waa la iibiyey, dagaal la geliyey, waa la laayay, ayuu u dhiibay raganimo. Mafahamtay? Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay ciidankii ninkii markuu u tegey uu soo booqday u arkay intaasoo ciidan ah wadanka inuu ku dagaalgalo miyahayna uu ku nadiifiyo? Haa oo may? Iga jawaab su-aashaas.
Waa maya. Aniga inankayga ku jiray baan ku leeyahayba, dhagaha iyo afkaaga iskuma doloolaan, qalbigaaga iyo dhagahaagana iskuma doloolaan, maskaxdaada iyo dhagahaagana iskuma doloolaan.
Su-aalaa ku
Inankayga inanka aabus muud gal, inankayga ku jira.
Su-aalaa ku weydiiyey, iga jawaab. Ciidanka lagu
War inankayga hortaan hadalka inankayga ku jira, waryahay.
Su-aal baa ku maxaa la qeynaysaa inaad su-aal baa
War aamus diyow, inankayga ku jiraan kugu yidhi ma ciidamada inankayga ka mid ahaa, midaan abti u ahaa ka mid ahaa, kadib way kasoo wada tageen. Haye, oo waqtiga laga lumay inankayga iminka Malaysia u fadhiyaa, yaan geeyey aabbo isagoo tabcaan ah ee baktiyaya u yimid. Wuxuu yidhi teeda labaad Turkiga ciidamo inoo soo baraan 6 bilood sanadkan u badan sanaday maqnaadaan. Waxaa inoo soo tababaray Jabuuti, waxaa inoo soo tababartaa muxuu ahaa Uganda. Waa garteen soo maaha? Dad badan loo tababarayay, wadamadooda la geynayay. 5 sannadood laba xidig yaa lagu qaataa. Waa leeli sargaal, waxa weeyaan waa nin hogaamin kara guuto dhan, laba guuto, saddex guuto. Waa gartay soo maaha? Waxaa lasoo baraa.
Inankayga iga jira ha oran, been baa ku sheegtay. Inankaaga waa been baa ku sheegtay. Waddanayso inankaaga hadduu ciidan ku jiray suu uga soo baxay?
Dee markii la keenay ayaan ku yidhi ma Waa la keenay, Xasan Sheekh soo ma keenay ciidamada?
Iga jawaab. Marka la keenay Arag, ciidanka Farmaajo wuu ku wareejiyey, sooma ku ornaani?
Farmaajo war 5 sannadood, 5 sannadood maxaa lagu qaataa haddaad ciidamada taqaanid?
Haa, Iga jawaab, ciidanka shanta kuna
Anigu
War muud naga gala, nacalada in ku dhacday. Waxaad ka hadlaysaa hal saac baan hoos in fadhiya. Waxaad ka hadlaysaa anii maxaa waaye baad ku haysaa. UK maxaa kugu dhacay? Adkaa iga xune, waa soo qabsan waaye. War nin wax maanaa ka hadla barnaamij baran noo waa maxay? Gabadhaada shaashada adiga kuwaan hoos dhig, bal shaashada ha ku gargaraacena. Wax alla waxay ka hadlay wallaahi waa fahmi waaye. Nus saac baan hoos fadhiyo. Maxaa weeye ciidamada iyo balaaya aad ka sheekaysaa? Ma ciidan baa Soomaaliya ka jira? Ma dad baa ka jira? Ma madax baa ka jirta? Maxay tahay waxaa ka hadlaysaan adinku? Waxaa isku qabsanaysaan laguma murmo. Waxyaalo kale noo sheega. Barnaamijka UK kuu socday muxuu ahaa? Nagaa dadkan u yara sharaxayna hadhow ha baraqaysa hadday rabaan.
Waxaa socday
Barnaamijka noo War muudgal, hooyada maaqar bawase muudgal.
Maakhir iyo War hooyadaa iyo hooyaed bawos, midgaan yahu midgaan ku dhalay, dhilaa ku dhasho, waryaa bila akhlaaq.
Haye inaadeer, muud noo gal. Haye, haye, muud.
War aqoon nooma lihid, waryaa.
Muud noo.
Waryaa MB ka xisho, maxaa la dhahay adeer Samatar waxaa waaye nin
Iga daaya, waa yar mashquulsanay, idinku socaayaan maqlay. Ceeb waa ceeb, abi odaga daa.
War niyo cayd waanu naqaanaa, waryaa kala buuyaan.
Samatar, sorry.
Maya, maya, Samatarow soo dhawow inaadeer, laakiin waxaan rabaa inaad hadalka kale heshaan. Hal qof uu hadlo, qofkaa markuu dhammaysto qofka kale uu hadlo. Waxaan inku diidaya waxaa weeye waa wada qaylinaysaan, dadka kale muud bay inkaga jiraan. Xushmadda ilaaliya. Waa waxa annaga aan u baaba'nay, waa waxa aan la baaba'ayno, waa waxaan la tahriimayno, waa waxaan isla garan la'nay, waa wuxuu nin nagu gumaysanay.
Anigu gaashaano sareen ka gaaray ciidamada.
Si fiican ii fiiri, si fiican
Laandheere, laandheere, moodeygal, moodeygal musey waa ku raalli gelinayaa.
Adeer Samatar, iska xir, iska xir kaamirada.
Salaam baa kuu saaray, salaam baa kuu saaray.
Aniga kaamirada dad kama qabo. Aniga korneelna waan ahay, ambassadorna waan ahay, kalabiw.
Maya, waxaan moodaya ciyaalka yararkoo soo orday baan ku moodayay.
Yara xira adeer Samatar oo xiro.
Laandheeraa tahay Samatar
Ibrahim waa nabadoon. Ibrahim waa nabadoon.
Marka Ibrahim mudiigal, laakiin waxaan rabay wixii inaan fahanno. Macnaha eeg, hoos baan yara fadhiyey, wixii waa fahmi waaye.
In adeer dooda waxaan ku bilaabnay
Gabadha qorkaleed waa inka aamustay, waa gabar wey, fiiri, waa gabar walaashin oo dumara, way ka xishoonaysaa gabadh inka siyaasi tahay, gabadha aqli badan tahay, laakiin xoogaa inaad hadalka kala heshaan adinkoo ragga ah, aan hoos la inka dhagaysto. Wixii waxaa la rabaa hadal la soo jiito, laakiin aabbaha was qaniis qaniis baa ree hebel yaawe, waxaa intaasaan inku yaracay iga rarale ahada, hadalkiinana sii wata.
Maya, raali waan ka nahay sheekadan kaa dhaadhiciyo MB waxay ahayd Maakhir iyo SSC amba
Isdhegaysta. Marka muud baan iin galaya.
Maakhri Waxaa ku wareegay ummadda Soomaaliyeed maxaa u dan ah?
Dhulbahante.
Taa ka hadalo ummadda Soomaaliyeed maxaa u dan ah?
Waxa u dan ah waxa u dan ah waxa u dan ah in War dooda bilyan waxay jirta maxay ahayd?
Maakhri waxaa ku wareegay.
Hal aqoonsado Maakhir, war Maakhir iyo dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ballan bay dhigteen.
War Maakhir adig Maakhir adig ku weydiin mayse aqoonsigeeda iyo waxaada ku weydiin mayse.
War aniga weydiisan Soomaalida waxaa u dan ah in madaxweynaha ay ku dabafaylaan iyo Xamse, Prime Minister Xamse, ha in lagu dabafaylo.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa u dan ah? Miyaa lagu dalfeela? War reeqiraadka baa lagu dalfeela.
Walaal muud ninka Cabdiow, ninka Cabdiweliow, ninka muud ka galdee, maxaa adiga maxaa u daba taagantaha qofka? Ninka ra'yiga ha noo soo gudbiyo, adna waa lagu siinayaa. Hadalka ha ku daba daaran ninka, ma hadalkiisi baad hadal ka xadaysaa? Ha daba taagnaan dee ninka, ka aamus.
Okay, Hadalkiisa waa siina.
Kuu soco Samataro.
Okay, hadalkiisa waqtigaa siina 10 daqiiqa siinaya ha dhamaysto.
UK waa ku salaamaya inaadeer dadkaan haddaadan kala dabari karin ama ii dhib baarka anaa kala dabaraya. Kii qofka ka daba hadlo dhulkaa la dhigaa, muxuu macnoo keenayaa de? Arya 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 buu ku leeyahay. War arya arya looma. Samatarow, si fiican baa u hadlaysaa, hadalkaadi wax baa ka fahmay, laakiin dadkaa fiiri, waa lagugu daba daaray. Annagu maxaa samaynayna hadda? Fiiri.
Waraadha ma joogina, waan mashquulsanahay.
17.
Hee, maxaa tiri?
17 waa fadhiyaa Mrs gabadhaas Mrs waa fadhidaa, Ifraaxa oo habaryarta waa fadhidaa. Maxaa inka dhegaysanaa marka? Ma naga daaya wax.
Samatar hadda wax fiican intiisa ha loo ha dhamaystay, waqti ha la siiyo si aan fikrad uga helno, baliis isdhegaysta.
Siinaya marka mid baa halkaa u fadhiya.
Samatar noo wad bal, warka noo dhammeey.
Cabdiweli baa halkaa u fadhiya.
Horta labadan cisho waxaa socotay, labadan cisho waxaa laga hadlayay SAC Khaatumo dowladda may aqoonsatay, dowladda waa lala shiray, madaxweynihii waa lala shiray, saddex qodob baa la soo saaray, afar qodob miyay fadhiyeen? Prime Minister ku-xigeenka annaga ina la siiyo ama Khaatumo la siiyo ama Harti la siiyo. Yani waa sheeko cayntayn ah aan waxba ka jirin. Teeda labaad, Khaatumo dowladda 2 sannadood ay u qabatay, iminka sanad wayba cuneenba, sanad baa u harsan. Sanadkaa kadibna way qorshaysan tahay dowladda waxay ka yeelayso. Teeda labaad, Puntlandtan qayqaylinaysana maalinta SSC iyo Khaatumona, SSC iyo qolihii kale maxay ahaayeen? Qolyahan kale maxaa la yidhaahdaa oo Warsangeli way wada socdaan, waa la isku tolayaa, tolmadoodaa socota, Jamaalna wuu joogaa, iyagoo maamul goboleed ay soo baxayaan. Baarlamaanka Puntlandna way ka wada baxayaan. Shuruudda ugu horeysa waxaa weeyaan in ay meel iskugu lugahooda iskugu urursadaan. Wayna soo socotaa sanadkan dabayaqadiisa inay isku biiraan. Dowladdan qorshay u wadaa baarlamaanka Puntland inay kasoo wada baxaan 26-ka xildhibaan iyo macalin wasiiradooda, agaasimayaashooda, maareeyaashooda, kadib way kasoo wada baxayaan. Ninkan afhayeenka u ahay magaca leh ya
Xaggee u sabaxayaan? Xaggee u sabaxayaan?
Waxay tegayaan dee maamulkooga 2 sano soo lama qaban, sanadii jarjar wuu tegey ma. Marka iminka waxaa la isku tolayaaba Muudgal UK, waxaa la isku tolayaa iminka waa Warsangeli iyo Faqashini, Dhulbahante, Madhibaan, Garaad iyo inta kale la halmaashay la degan.
Deegaanka ah inta deegaanka ku ah reerkay doonaan ha ahaadaan ee dhulka SSC la leeyahay 100 qabiilaa degan. Calaa kulli xaal waxaa ugu tun weyn Dhulbahanta, ugu tun weyn, waa garteen soo maaha? Iyo Warsangeli mideyntoodii way socotaa, iyo Jamaal Cali Xuseen iyo prime ministerka way ka wada hadleen. Wasiirka arrimaha gudaha Ciise Maxamuud miya, ma aqaano magaciisa, ma aqaano, yaa shir dheera la wada galay. Arrinka uu isu dhow yahay baarlamaanka Puntland waa la firaaqaynayaa. Ninkii naxayow nax, ninka farxayow farax, ninkii dowladnimo doonayow sacabaha tumo. Soomaaliya way soo yara dhowdahay, in yaraa inoo harsan, waa garteen soo maaha? Marka Xasan Sheekh ha noolaado, Xamse ha noolaado, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ha noolaadaan, madaxweyne Firdhiya ha noolaado, Jamaal Cali Xuseen, Jamaal Xuseen miyuu ahaa, ha noolaado.
Dadkii Xamar lagu qarxiyay ayaa loo xidhay.
Dadkaas qaraxaas Etoobiya wadata, waa la ogyahay, dhib ma lehe. Waa garateen soo maha? Ku socda, ku socda, ku socda baarlamaanka.
UK ani ma qaataa mise waa mudan galaa?
Bal caawa Maanta TikTokteeda wax weyn baa ka siiya. Bal ku soconaada inaan tuuro soo celiyay noqonaysa, laysmaba maqlayo. Ku soco.
Maya, Mud ma qaataa mise mudan galaa mise waa qaataa?
May, bal hadal, wuu ku dhegaysanaynaa.
Ninka wuxuu yidhi Xashiiq ha noolaado, futuud ha noolaado. Ninka Xashiiq Xamar ku adkaan lahay inaad iro Xamar keliya ayuu ku adkaan lahay, qabuuruhu qotaa, dadka biniaadanka masaakiinta u boobaa, ma garatay? Xamar hata waxaa kasoo dhammaado nimanka Daarood aad sheegaysid, niman Daaroodoo dhulkooda xoreysta weeyaan, number one, ma garatay? Khaatumo waa dowlad gooni ah. Muxuu ahaa, Warsangeli waa dowlad gooni ah, Mareexaan waa dowlad gooni ah. Runtaa kuu sheegaya haddaba, ama riyo ama riyoon, runtaa kuu sheegaya, ama riyo ama riyoon, dadkaas waa wax lama taabtaan wey hadalkooda. Runtaa kuu sheegaya, haddaa riyoonas adig kuu taala, haddaa soo jeedana adig kuu taala, ka baxay.
Lacagaga waxba kuguma jirto.
Qofku soo galay oo bal anagii baa isma weyne, bal inaad muur galo.
Mrs. Marian ee balqaado maanta dhanac fadhidee.
Lacag leeyahay.
Salaam calaykum. Sorry, waa intaynaya ii warramo. Waan salaamay. Ani dadiga waaweyna hadlooyo oo maarata, marka waa iska aamuso, dhegeysigaan ku ficnaa.
Xageed joogtaa, Miss Maryane?
Aniga Manchester. Waama fogi.
Yaa?
Manchester degana, UK.
Waan gar.
Waa kaas.
Qarayii Xamar ka dhacaya ka dambeeyey.
Wallaahi kolley wixii ka dambeeyaba wax fiican ma ahayn, waa wax khaldan. Ilaahayna ha soo qabto wixii ka dambeeyey iyo wixii sameeyaba.
Dhulkaadi TikToktan tuuraya waan soo celiyay sababtoo codka soo noqnoqo.
Codka igu soo noqonaya, haa.